Waa arrin ku cusub deegaanada Soomaalida in digaagga uu ka mid noqdo ilaha ganacsi ee muhiimka ah, balse dowlad deegaanku wuxuu ka mid yahay deegaanada Soomaalida ee arrinkaas ku baraarugay. Si loo horumariyo xoolo-dhaqatada deegaanka ayaa 12,000 oo digaagga casriga loo qaybiyey iskaashatooyinka digaagga ee magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada oo dardar gelinaya barnaamijka dhaqo oo dheefso ayaa arrinkan ganacsatada ku taageeray. Qorshaha xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ayaa ah in 42 degmo la gaarsiiyo digaaggan. Tiro gaaraysa 150,000 oo digaag ah ayaa degmooyinkaasi loo qaybin doonaa si loo horumariyo wax soo saarka deegaanka Soomaalida.
Waa digaag ku habboon degmooyinka xoolo dhaqatada ah, kaasoo xoolaha la guuraya islamarkaana dhulka faranaya. Digaagga loo yaqaano semi scavenging weeyaan ama nooca loo yaqaano Sasso, kaasoo isna sanadkii dhalaya 220 ukun, islamarkaana wax badan aan rajaynayno wax badan inuu ka bedelo nafaqada iyo dhaqaalaha bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda deegaankeenna.
Ujeedka arrinkan ayaa ah in bulshadu ay fahanto faa'iidada ay leedahay dhaqashada digaagga, lana dareensiiyo inay ka waxtar badan yihiin xoolaha qaar ka mid ah. Iskaashatooyinka deegaanka ayaa u arka mashruucan inuu haqabtiray baahiyihii deegaanka ee digaagga loo qabay, lagana maarmi doono in goobo ka baxsan deegaanka loo doonto ukumaha.
Shaqaalo xarunta keliya jooga waa shan ruux. Shan ruux baa xarunta joogta, ilaa saddex ruux oo kalena way iibgeeyaan oo iibgeyntii waxyaabahaas ka qayb qaataan. Ukunta marka soo saara suuqa waxaa la rabaa in la iibgeeyo oo qofka uu gacantiisa ku qaado. Kolka ugu yaraan ilaa sagaal ruux baa shaqa abuur ka heshay sanadkaas. Haddana markaan kordhino shaqaaluhu kasii badnaanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya ilaa 15 ruux meelaha inuu gaadho shaqaaluhu hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Iska xooluhu waxyaaba badan buu nagu caawiyo. Waxaa ka mid ah tallaalka. Bahladan talaal 3 bilood mar baa tallaal la siiyaa. Fitamiinaa jira oo ukunta ku carinaya oo ka keenaya. Xafiisku waxyaabahaasna uu ka qayb qaatay, wuuna na siiyey. Ha dadka deegaanka ku dhaqan waxaan fariin u dirayaa inay digaag ka faa'iidaystaan. Inta badan dadkeenu baasha waxay u yaqaanaan shimbir, eegana wax soo saar bay noqoto, dhaqaalaa laga sameynayaa. Halka fariintaan u diray waxaa weeyaan in digaagga laga faa'iidaysto, digaagga in la dhaqdo, dhaqaale fiicanna laga sameeyo, waana laga samayn karayaa, annagaaba tusaale u ah.
Aad bay faa'iido badan u leedahay ukuntii. Adigii baa daily muxuu ahaay wax ka cunayo, muxuu adigii bay kugu filaanaysaa. Magaaladii baad beec geynaysaa oo idna ku filaanaysaa. Waxaa kale meelaha xataa loo dhoofiyaa, dhoofitaan baan helnaa. Dad badan baan shaqo abuur u samaynay.
Barnaamijkan lagu horumarinayo ganacsatada deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu galay sanadkiisii labaad. Muddadaas uu jirayna waxaa sare u qaadmay wax soo saarka xoolo-dhaqatada casriga ah ee deegaanka Soomaalida.